Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay xeebta Lughaya ayaa soo saaray go'aamo adag oo la xiriira damaca Itoobiya ay ku dooneyso qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhana khawaarijta waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxa ay ka fureen akademiyad laga soo xuli doono xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dibadda wararka warbaahinta qaranka idinkaga haysta caawa waxaa ka mid ah in ka badan 140 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen goob laga bixinayay gargaar bini-aadinimo marinka Gaza. Intaasi qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayay daawadayaal ahayn. Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Anigoo Farduus Maxamuud Sahle caawa wararkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay xeebta Lughaya ayaa waxa ay soo saareen go'aamo adag oo ka dhana damaca Itoobiya ay ku dooneyso qeybo ka mid ah biyaheena Soomaaliya. Sidoo kale odayaashu waxay wacad ku mareen inay Itoobiya ka difaaci doonaan gobolada waqooyi haddii ay isku daydo damaceeda ee ilaa iyo hadda ku dooneyso qeybo ka mid ah biyaheena.
Magaalada Lughaya badda xeebteedii baanu fadhinaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga militari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn, raallina aanaan ka noqon karayn, marnaba aanaan oggolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka degaanka. Ninna u daba fadhaysan mayno annagu dhulka uu Ilaahayna dhigay, annagaana naloo daba fadhaysan.
Somaliland maanta wuxuu ku jiraa meel halisa, wuxuuna u baahan yahay badbaado. Waxaa naga madnuuca oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah, weliba dawladaha dariskii saldhigyo ma kala samaystaan, waa shuruucda u taalla caalamka. Sidaa darteed Somaliland oo dhan baan leenahay ma anfaco bays ciidan oo Etoobiyaanii meel kastoo dalka Somaliland ka mida ma anfaco, ma anfaco. Sidaan taayada u diidnaan kuwa kalena ugu diidaysa.
In saldhig ciidan laga siiyo degmada Lughaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee wax saldhig ciidana ayaanan oggolayn, si mug iyo miisaan la'aan midna u oggolayn. Waan ka soo hor jeednaa, yeelina mayno.
Allahayow qorshahan waad og tahay qaabka uu yahaye, qaladiyo umaanan qasdiin shay khasaaraaye.
Saldhiggaaba Habar Muuso intii kalena waxay isku raacday inaanay oggolaan. Siday dee ugu iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso labadaabay mid noqon taasi.
Xiriirka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxa ay ka fureen akademiyad laga soo xuli doono waa xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Si loo kobciyo tayada iyo xirfadlayaasha kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxay ka daafureen akademiyad loogu talagalay in lagu soo saaro xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ay garwaaqsadeen ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee xulka kubadda cagta ee Isnaay ee ka dhisnayd magaalada Jowhar.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay Yuusuf howl uu qabtay oo aad u wanaagsan, sababtoo ah waxaa halkan laga daafuray akademiyad oo lagu magacbaxday kooxdii Isnaay Jowhar, magacii oo lasoo cusboonaysiiyey.
Akadeemidii oo Kumari in akadeemidii lagu qabto oo ardaydii ma aragtay tababarkii, maasha Allah, waxaana diyaar u nahay inaan u qabano.
Isnaay dadkii uu ciyaari jiray waa la yaqaanaa, wax badan ayaa intana loogu yimid, Xamarna ay tageen.
Guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee degmada Jowhar Cabdulaahi Xuseen Sheekh Dali Zey ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxuuna mahadcelin u jeediyey ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Jaras xafladdan maanta lagu dahafuraayo Academy Isnaay Magacii masiibo mar ay ku baxaan. Annaga waxaan maanta aan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u soo celino magacii taga ee Isnaay maanta.
Guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Xaamud Jaras oo soo agaasimay akademiyadan ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay u tahay ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabeelle akademiyadan, isagoona sidoo kale tilmaamay in jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qof weliba ee daneynaya laga doonayo inay ka qayb qaataan mooraal dhiska ciyaartooydan.
Sidaas darteed inaan magacii soo celino, inaan dhallinyaradii 15 jirada aanu akademi u bilaawno, ujeedka halaasaa u weyn. Midda labaad, maanta waxaan ka furay degmada Jowhar akademi dhalinyar 15 jir ilaa 20 jir ah. Next time waxaa rabaa inaan ka furo degmada Beledweyne, waa labada caasimadood. Ujeedkana waxaa waaye inaan helo xul matali kara xulka kubadda cagta Hirshabeelle. Marka sidaa darteed waxaa baaq u dirayo codsi xiriir kubadda cagta Soomaaliya, qurba joogta, ganacsatada, siyaasiyiinta, hay-adaha magaalada inay ku abtirsada Hirshabeelle siba degmada Jowhar inay qayb qaataan dhallinyarada da'da yar oo mustaqbalkii Hirshabeelle ah. Marka waxaa mar labaad saddexaad cod soo jeedinaa inay qof walba kaalintay ka qaadan karto ka qaadato. Anugu hadda mar labaad u mahad celinayo saaxiibkay lajati Nuuraayo Muuse oo u dhiirigeliya inaan sameeyo. Asna le waxaan leeyahay Nuuraayo waa mahadsan tahay. Ta labaad waxaan baaq u diraa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin in koox kubadda cagta degmada Jowhar ay jiri jirta Isnaay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.
Xarun lagu baran doono culumta Islaamka ayaa laga hirgeliyey xaafadda Barwaaqo. Waxaa laga dhagax dhigay xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile. Faahfaahin warkaasi la xiriirta wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Rooble ayaa inoo haya.
Markaskan oo lagu magacaabo Alhaadi laguna baran doono funuunta kala duwan ee culumta diinta Islaamka ayaa ka kooban qeybaha qiraa'aadka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, axaadiista iyo dhismaha masjid weyn, waxaana laga dhagax dhigay xaafadda Barwaaqo ee degmada Daynile. Qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb galay dhagax dhigga xaruntan oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda dalka ayaa xusay in xaruntan ay asal u noqon doonto barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ee dhinaca diinta.
Waxaa saaka culimmadii Soomaaliyeed ee ajillada ahayd meelo kala duwan isaga yimideen ooy dhagax dhigeen majliskan ama oo ku magacaaban Masjidul Haadi iyo markaskiisa oo ballaadhan oo biidnillaahi tacaalaa qaybihii iyo funuuntii diinta Islaamka oo kala duwan, ayagoo weliba zaawiyaad iyo aqsaam kala duwan saaka ay culimmadu u dhagax dhigeen.
Diinta Islaamka waa la akhrin jiray, haddana waa la wadaa, dadaal bayse u baahan tahay. Dadaalkii shaykhan iyo mashaaikhdii la shaqaynaysay muqarar waxay soo qoreen, weliba baxthi lagu sameeyey oo 6 bilood ay ka shaqaynayeen. Hawsha hawl sahlan maahan. 6 bilood qof dhisan oo cilmi iyo camal ka dhisan suu ku soo bixi lahaa. Cilmi hadduusan camal lahayn waxba ma tarayo. Cilmigu camal aadaab buu u baahan yahay. Culuumtii Islaamka oo wadata qofka ardayga ah in camalkii lagu waardiyeeyo iyo inuu mudaabaqeeyo Qur'aanka Kariimka iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqhigii laga istimbaadiyey iyo weliba culuumtii carabiyadii oo lagu fahmahayey culuumta, waad arki doontaa muqarar 6 bilood ay shiikha iyo raggii culammada la shaqaynaya ay ka shaqaynayeen oo laydiin soo bandhigi doono baa horta ahamka koobaad yahay. Masjid lagu tukada lama waayin.
Markaskaas arrintiisu waxay socotay xilli badan ayaa culimo fara badan ka soo shaqaynaysay. Baahida markaskan keenta waxay tahay in la badbaadiyo ubadka Soomaaliyeed ee dhammaantood diintii ka jeestay, loona soo jeediyo inay ku dhaqmaan lana baro diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan. Culimad mudarisiin ah ayaa 6 bilood waxay ka shaqaynaysay manhajka ugu habboon oo ardada diinta loogu hagi karo, oo arda wanaagsan oo culimo rabbaaniyiina soo saari kara.
Sheekh Cabdulaahi Macalin Cusmaan, Sheekh Cabdulaahi Manhaaj, ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee hirgelinta xaruntan ay tahay soo saarista jiil lagu abaabiyey funuunta kala duwan ee culumta diinta Islaamka.
Waxaan leeyahay markaskan waxaa loo sameeyey in wax lagu barto diinta Islaamka, lagu barto funuunul cilmi, in lagu barta loogu talagalay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajeehaynaa Intaas culuum funuunulcilmi in lagu barto, xagga asliinka ha noqdeen ama xag furuuculfiqhiya ha noqdeen, culuum alcarabiya ha noqoto, qiraa'aadka qur'aanka ha noqdo. Waxaan rajaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaas funuunulcilmi halkaan lagu barto.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gurceel waxay uga qayb galeen munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday baratay culumta caafimaadka, sida uu soo sheegay wariyaheena Cabdinuur Ciise Qalame.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Gurceel ayaa ka qaybgalay munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen ku dhawaad 30 arday, kuwaasi oo ka baxay culumta caafimaadka ee macadka Xudeyfi Academy ee degmada Gurceel. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey maamulaha macadka Xudeyfi Academy, Doctor Axmed Maxamed Cali, waxa uuna ka warbixiyey dadaalkii lagu bixiyey ardadan si ay usoo gaaraan.
Sanadii 2021 oo isla sanadkaas aan soo saarnay dufcaddii ugu horreysay, si aan ka harid lahaynna aan u wadnay, sanadba sanadku ka dambeeya aan isku dayeyna inaan soo saarno muxuu ahaa dufcado kale oo iyagana bulshada wax kusoo kordhiya. Mar walibana dadaalkeena iyo juhdigeena uu ahaa inaan muxuu ahay ardada kala dagaalano jahliga.
Ardayda macadkan dhammaysay iyo waalidiinta oo iyana goobta hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey maamulka macadka, waxa ayna sheegeen inay muddo dheer sugayeen habeenkan oo kale.
Jahligu kuwa naga dawey, daaha naga saaray culumtii dadkeenna ilaa mahad ku daaweeye. Waa meel dadaalkii cilmiga lagu takeeyaay, waa meel doctoorada dhigaan darajo haystaane.
Run ahaantii waxaa macadka Hudeyfa imaanay innaga oo in wax caafimaadka aan waxba gaar ka aqoonin, innaga oo haba yaraatee xitaa kaniiniga qanijabiyaha iyo kan daraagiska aan kala saari karin, innaga oo wax first aid ah amase wax nafaqaa aan kala aqoonin, innagoo aan qofna cirbad ku dhufa karin haddii xitaa ay daruuri u tahay saaxiibadeenna iyo mataqaana ay eheladeenna. Alxamdulilah.
Maxamed Cali Faliir, madaxa imtixaanaadka iyo shahaada bixinta wasaaradda waxbarashada Galmudug, iyo Cadaawo Faarax oo isna ka tirsan la taliyaasha wasaaradda waxbarashada oo iyana goobta hadal ka jeediyey, ayaa sheegay inuu macad ku qaatay door muhiim ah, islamarkaana deegaanka ka maqnaa.
Ardada hambalyo ayaan leenahay, waa ku faraxsannahay shaqada aad qabateen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaad bulshada door muhiima ka gashaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad deegaanka aad ku nooshiin mar walba caafimaadka waxyaabaha muhiimka oo kumid iyo asaasiga inaad wacyigelin samaysaan. Cudurro faafaa jira, cudurro hadda waxaa jira, had iyo jeer waxaa jira cudurro marmar safmar yimaadaa jira. Hadda tusaalahaan cudurka waxaa safmarka oo cudurkan loo yaqaano, maxaa la yidhahda, measles.
Waxaa la soo maray waagii hore xilli aan system jirin oo ardaygu inta ka iskuul caadi oo hoose ka qalin jabiyo oo dugsi dhexe iyo dugsi sare ka qalin jabiyo, isla markaas haddana wax system hadda ku jira hadhowdi oo cad aysan jirin. Laakiin hadda waxaa lagu bedelay in wax waliba loo helo system in loo helo. Marka ardadaan maadaama ay arda xuquuq ku leeyihiin Galmudugna ay xuquuq ku leeyihiin, haddii ay yihiin sida aidka ay xuquuq ugu leeyihiin, in ardaygu uu shahaado dowladdu ay aqoonsan tahay oo tasdiiqsan oo nidaamsan oo system ku jirta soo sideedaadka u helo, soo ardayga sideedaad ka baxa u helo xaq uu leeyahay, ka secondary ka baxan xaq uu leeyahay, ka jaamacadda ka baxan xaq uu leeyahay. Tiimka macaahidda noocan oo kale ay ka baxaanna ayagana ay wasaaraddu waxay u qorshaysay inay xaq u yeeshaan ay helaan.
Dufcaddan ayaa ah dufcaddii saddexaad ee ka barata macadkan culumta caafimaadka, waxaana macadkan uu ka mid yahay macadyada lagu liibaanay ee Guraceel laga hirgeliyey, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan dhalinyaro deegaankan kasoo jeeda, islamarkaana dib ugu soo celiyey wixii ay barteen deegaanka si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada soo koraysa.
Kulan wadatashi ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waryaheena Aamina Xaaji Xuseen ayaa faahfaahin arrinkaasi la xiriirta soo jeedinaysa.
Kulankani wadatashiga ah ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada Galmudug ee kasoo jeeda degmada Xarardheere ayaa waxa ay kaga tashanayeen sida dhalinyarada Galmudug ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanadooda iyo in dhalinyaradu ay helaan fursadooyin shaqo iyo waxbarasho. Sidoo kale dhalinyarada waxa ay kulan sagootina u sameeyeen gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Jarmalka, Doctor Maxamed Xaashi Cosoble. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii oo ka hadlay madasha ayaa waxay ku ammaaneen guddoomiyaha sida hagar la'aanta ah oo ugu shaqeynayo horumarinta jaaliyadda Galmudug ee ku nool dalka Jarmalka.
Gudoomiyaha wuxuu ku ammaanan yahay shaqada wanaagsan ee bulshadiisa u hayo, gaar ahaan bulshada ku nool Germany ee ku abtirsataa Galmudug. Waa dareemeynaa howlaha iyo culeyska ay leedahay markaad jaaliyad dhan oo intaas la-eg aad guddoomiye u tahay, howlo badan oo ku saabsan nolosha dalkaasna aad wakiil uga tahay ama aad lagaga baahan yahay inaad ka caawisid.
Marka waxaan ku leenahay jaaliyadda Galmudug, maxay aheedo, joogo qurbaha, adiga khaasatan Jarmalka iyo meel walba ay joogaanba, waxaan leenahay gobolkiina wuxuu u baahan yahay in maaragtay dib u dhis aa ku sameysaan, horumar, mashaariic, wax walba wanaagsan aa kula soo noqotaan.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Helos, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada in ay noqdaan dad isku duuban oo wax wada qabsada. Waxauna ku ammaanay dhalinyarada siday diyaarka ugu yihiin inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanadooda ama horumarkooda.
Dhalinyaradu runtii maanta waxyaabaha inta badan la isweydaarsaday waxaa ka mid ahaa sidii deegaanada wax loogu qaban lahaa. Fariin qurux badan iyo message ayay u dhiibeen guddoomiyaha dhalinyarada. Waxaan leenahay marka guddoomiye soo dhawow, siina dhawow adoo nabad qaba. Waxaan kaa rajaynaynaa in Galmudug aad kula soo laabato waqtiyada kale mashaariicda kala duwan ay u baahan yihiin.
Guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Jarmalka, Doctor Maxamed Xaashi Cosoble, ayaa ugu mahadceliyey dhalinyarada sida u soo dhaweeyeen, wuxuuna ballan qaaday inuu xoogga saari doono sidii dhalinyarada ay u heli lahaayeen fursado ay wax ku qabsadaan.
Kan iigu soo dhoweeyey iyo oraahihii faraha badnaa ee wax ku yaalka ahaa iyo talooyinkii ay isiiyeen in aan dadkaygii wax ugu qabto, aan dib ugula laabto jaaliyadii Jarmalka ka jirtay. Haddana waxaan rajaynayaa jaaliyadda iyo dhallinyaradan halkan joogto inay noqdaan dad isku xiran ee dalkii wax u qabto, ay gobolladii ay ka soo jeedeen wax u qabto.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaa daawadayaal weli kala socotaan. Markaana wararka dibadda ayaanu eegeynaa. Dad ka badan 140 qof ayaa ku dhintay marinka Qasa kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas huwiyeen dad rayid ah oo ku sugnaa goob lagu qaybiyo gargaarka bini-aadanimo ee la gaarsiiyo dadka go-doonsan ee ku sugan marinka Gaza. Ugu yaraan 140 qof oo rayid ah oo reer Falastiini ah ayaa lagu dilay magaalada Qasa kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas huwiyeen xilli ay dadkaasi doonayeen raashin gargaar ah oo gaadiidka samafalka uu geeyey marinka go-doonsan ee Qasa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha Mareykanku ay hubinayaan wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya sida ay wax u dhaceen, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad oo lagu magacaabo Olivia Dalton ayaa waxa ay sheegtay in dhimashadaasi ay tahay wax laga naxo aadna looga walaaco. Hadalkeeda waxa ay sii raacisay, "Waa dhacdadii ugu dambeysay ee u baahan in la baaro," ayay sheegtay xilli ay ku sugnayd diyaaradda madaxweyne Biden ee Air Force One la yiraahdo, isagoo madaxweynuhu u safrayay xuduudda Mareykanka iyo Mexico. Qodobkaasi caalamka daawadayaal wuxuu dambeeyey warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin inaad xil walba daawataan wararkeena. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.